Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee ka howlgasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo bandhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Nimankan dhalinyarada islamarkaana la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ciidamadu kusoo bandhigeen magaalada Xudur, ayagoona sidoo kaleeta ay sheegeen in nimankanu ay sheegeen in ay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka ay kala kulmayaan intii ay ku sugnaayeen amaba ay kasii midka ahaayeen kooxda Al-Shabaab. Gaar ahaan waxay carabaabeen in dhibaatooyin adag ay ku haysatay duurka, islamarkaana ay iswajahayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Taas ayayna sheegeen inay kaliftay in ay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa daawadayaal soo badanayay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii afar ruux oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay isku soo dhibeen ciidanka dowladda, gaar ahaan nabad sugidda, islamarkaana lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo. Arrintan ayaan u muuqato in gobolka ama guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xubnaha ku sugan ee Shabaabka ah ay inta badan isa soo dhiibayaan, islamarkaana ay dowladda ay isku soo dhiibayaan. Ciidamada iyo ilaamaha ammaanka guud ayaa waxa ay sheegeen in la marsiin doono habraac ay ugu talagashay dowladda federaalk Soomaaliya oo la xiriiro nimanka amaba xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isku soo dhiiba dowladda nidaamka la marsiiyo. Arrintan ayaana u muuqato in culayskii amaba dagaaladii inta badan ka soconaya Koonfur Galbeed ay haatan ay u wiiqmeen in kooxdu ay isa soo dhiibayso, maadaama toddobaadkan gudihiisa ay isa soo dhiibtay in ka badan toddoba ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in raggan isa soo dhiiba qaarkood ay ahaayeen horjoogayaal aada looga yaqiinay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.